Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Dhallaanka oo aa ka daawataan marka soo booqataan janaladaanu ku leenahay YouTube iyo Facebook ee Dhalaan Dhalaan Koriye. Toddobaadba sheeko cusub ayaa ku maqashaan. Sheekada toddobaadkan idinku haynana waxay ku saabsan tahay Boqor Rashiid, boqorkii hantiyey boqoraddii noloshiisa badbaadisay. Aanse ku bilaabo ee waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ee waxaa jiray boqor caan ahaa, kana telin jiray boqortooyo weyn oo xukunta deegaano ballaadhan. Ka gadaal markii uu guursaday boqorad qurux badan, taasoo noloshiisa badbaadisay, ayaa wakhti habeena xilay boqorka iyo boqoraddu ku wada cashaynayeen qasriga boqortooyada, waxay boqoraddu weydiisay su'aal aysan weligii hore u weydiin, isna uusan weligii cid uga jawaabin. Waxay ku tidhi: Boqor Rashiid, waxaan maqlay in muddo dheer aad noloshaadoo dhan ahayd bahal ku xayiran qasrigan boqortooyada kelidii oo nool. Sidee ayay middaas ku dhacday? Waxaan maqlay oo kale inay ku sixirtay qumayo, kaana dhigtay inaad noqoto bahal. Waxaad tahay qof wanaagsan, mid qalbi fiican, qof qurux badan, qof wanaagsan, kan ugu wanaagsan ee adduunka ku nool ee qof baran karo. Sidee ayay qof sidaasoo kale ah suuragal u tahay in qof bili'aadani xumeeyo una beddelo noloshiisa tu murugaysan? Waxuu ku jawaabay: Tan waa su'aal adag, weligay cid hore ugama jawaabin, waxayna la xidhiidhaa sheeko dheer. Waxa uu yidhi: Markii aan dhallinyaronimadaha waxaan ku kacamay xanuun wejiga iga dhacay, waan dawo u waayey si kastoy waalidiintay ii caawin jireen. Markaan bannaanka u baxo ee wiilasha asaagay iyo xaafadaha aanu jiraanka nahay damco inaan la soo ciyaaro, dhammaantood waxay ka maadsan jireen nabarrada wejiga iga yaalla. Kadibna anigoo ooyaya u murugaysanayaan guriga ku soo laaban jiray. Maalintaas laga bilaabana waxaan noqday qof murugaysan. Waxaan la coloobay dhammaan dadkii qasriga boqortooyada ku noolaa oo hooyaday ay ku jirtay. Kama bixi jirin guriga, inta badanna sariirtayda ayaan jiifi jiray. Balse sanooyin badan kadib markii aan kacaamay ka gadaal, waxaan ogaaday halka uu ka imanayo xanuunka wejiga iga saameeyey, waxaana sabab u ahaa ubaxa gaduudan ay shaqaaluhu ii keeni jireen. Ubaxan quruxda badan lee ka baxa beeraha qasriga boqortooyada ayaa ahaa mid aan ka qaaday elerji, waxaana had iyo jeer ku bukoon jiray markii uu agtayda yimaado. Ka gadaal markii aan ogaaday in xanuunkayga uu ubaxa gaduudani sabab u yahay, waxaan dhammaan beeraha qasriga boqortooyada ku amray in ubaxa la tirtiro. Maalintaas laga bilaabana waxaa noqday boqor caafimaad qaba oo noloshiisu fiican tahay kuna faraxsan. Balse maalin maalmaha ka mida waxaa ii yimi mid ka mida shaqaalaha qasriga boqortooyada. Wuxuu ii sheegay inay jirto gabadh uu ka shakisan yahay oo samaysatay beer weyn oo ubaxa gaduudani ka baxo. Aad ayaan u warwaray, markiina waxaan go'aan ku gaadhay inaan ciidamadayda adeegsado oo aan beertaas burburiyo. Balse kama warqabin xaqiiqatan qofka ay tahay gabadhani. Gabadhani ma ahayn mid caadiya, waxa ahayd gabadh waayeel ah, qumayo ah, aad u foolxun, foolxumaanta wejigeeda darteedna qaaday cuqdad. Waxayse adeegsan jirtay ubaxa guduudan oo markay wejigeeda ku dhaqdo ka dhigi jiray gabadh qurxoon. Sidaas ayayna dadka ku soo dhexgeli jirtay, maalintii oo dhanna isku daawan jirtay. Haddaysan ubaxa gaduudan helin, waxay noqonaysay qof kale, dhammaan noolo kastana waa uu ka ordayey. Balse anigu middaas kama warqabin. Waxaan u arkayey in gabadhan ubaxa gaduudan beeratay ee ka tirsan dadkaan boqorka u ahay ay noloshayda cadow ku tahay, waana sababta aan duulaanka ugu qaaday. Subax kasta markii waagu baryo, waxay ku kalahdaa beeraha ay ku beeratay ubaxa guduudan, waxayna ka soo goosataa ubaxay wejigeeda marsato. Isla markaas ayay noqotaa gabadh qurux badan leh. Waxaa nolosheeda ku wehelin jiray hal mukulaal, taasoo uga warrami jirtay mar kasta waxa bannaanka ka dhacaya, iyadoo oo ku mashquulsan quruxdeeda iyo ubaxay wejiga marsatay si uu nolosheeda u beddelo. Ayay mukulaashu ku wargelisay inaan beerta soo galay. Anna markii aan beerta arkay, waxaan markiiba dareemay xanuun.
Waxaana jidhkayga soo gaadhay dhaawacyo, balse nasiib wanaag waxaan markiiba xidhay gaashaan, koofiyada bira iyo gacmo bir ah, kuwaasoo dhammaan iga difaacay dhibtii ubaxa gaduudan iiga iman karaysay. Waxaanan bilaabay inaan gacmahayga ku burburiyo dhammaan ubaxa gaduudan, balse mukulaasha oo daaqadanaga arkaysay ayaa islaanta qumayada ah ku wargelisay waxaa ku dhacaya ubaxeedii. Markii ay middaas aragtay ayay markiiba warwartay, balse waxay adeegsatay khidad dhabarjab ku noqotay qorshahaygii. Waxay ka faa'iidaysatay quruxdii indhasarcaadka ahayd, waxayna u iljabisay dhammaan shaqaalahaygii iyo ciidamadii aan watay, waxayna la ashqaraareen quruxdeeda. Mid kastana jacayl gaara ayuu iyada u qaaday, wuxuuna joojiyey shaqadii uu waday, balse waxay ahayd qurux been iyo indhasarcaad ku salaysan. Wax yar kadib waxaa dhacay wax la yaab leh. Mid ka mida ubaxyadii aan jarjarayey ayaa mar keliya gacmaha iga dhaawacay. Waxaan isku dayey inaan ordo oo u sheego ciidamadayda bal waxay tani tahay, balse intii aan ordayey ayaan kufay, waxaana iga dhacay koofiyaddii birta ahayd ee iga difaacaysay ubaxan sunaysan. Markii aan dhacay waxaan dhammaan dareemay xanuun, waxaanan u xanuustay tabtii aan dhallinyaronimadeeda u xanuunsan jiray. Waxaan u qayshaday ciidamadayda, balse markay rabeen inay iisoo gurmadaan ayaa waxaa si lama filaana mar keliya inoo soo kala dhex gashay qumayadii oo wejigeeda dhabtaa la soo baxday. Waxayna ciidamadayda ku amartay inay xidhaan oo qol igu xabisaan, haddii kale inay dhammaantayo naga dhigi doonto xayawaan. Sidaas ayayna sameeyeen. Waxay igu xareeyeen qol ay qumayadu lahayd. Markii aan soo toosay waxaan ka dhex kacay anigoo qol ku xayiran, madaxa iyo gacmaha labaduba ay xanuunayaan. Markii aan weydiiyey halkaan jooga iyo waxa igu dhacayna, waxaa mar keliya ii timi gabadh foolxun oo aanan weligay arag. Waxay ii sheegtay cidda ay tahay iyo ujeedka ay u adeegsato ubaxa, waxayna igu saydhisay biyo sumaysan. Waxay ii beddeshay xayawaan argagax leh oo foolxun, waxayna igu amartay inaan noqdo khaadimiyada u shaqeeya weligeed oo beeraha ubax ugu beeraa. Waxayna shardi ka dhigtay in sharka iyo sixirka ii adeegsatay uu iga jebi karo oo keliya, kana guulaysan karo maalintii aan helo boqorad jacayl dhab ah ii haysa. Taasoo keliya ayayna shardi uga dhigtay karo inaan sixirkeeda ka soo bixi karo. Waxaan ku soo laabtay qasriga boqortooyada, balse markii aan imi qof kasta wuu iga orday. Shaqaalihii qasriga boqortooyada xataa waxaa iga orday waalidiintay. Maalintaa laga bilaabana goob cidlaa ayaa layga tegey. Waxaan weligii khaadimu ahaa qumayada. Waxaan u beeri jiray ubaxyo tiro badan, waxaanan ku noolaa qasrigan anigoon dad iyo bahal toon ahayn. Noloshaydoo dhanna waxa ay tu murugaysan iyo ciilan keliya ayaanan inta badan ku soo qaatay. Maalintii aad adigu ii timi ayay noloshaydu guulaysatay, waana sababta midaan u ahaa bahal kelidii nool. Aad ayay boqoradda uga murugootay sheekada boqorka, waxayna ku tidhi, waan ka xumay runtii waxa kugu dhacay, balse haddii waxaasoo dhan hadda aad ka soo badbaaday oo hadda aad sidaadii ku soo laabatay, ubixii sumaysnaa iyo qumayadii labaduba xaggee ayay hadda ku dambeeyeen? Inta uu ka naxay su'aasha dambe ay boqoraddu weydiisay, si lama filaana waxay daaqadda uga eegeen beeraha qasriga boqortooyada, waxayna halacsadeen ubax habeenkii soo baxaya iyo qof xayawaan iska dhigay oo ubaxa ku dhex jira. Waxaana mar keliya soo baxday qumayada, waxayna ku tidhi, weligay adiya ubaxa toona idima ilaabi doono, mana joojin doono inaan ku habaaro. Balse jacaylka uu boqorku boqoradda u hayo, wanaagga iyo naxariista dhexdooda taalla ayaa ka weynaatay kana awood badatay xasad iyo xumaan kastoo ay qumayadu la rabtay qoyskan. Maalintaas laga bilaabana ma awoodin in wax dambe oo dhib ay u geysato. Wabixii sumaysnaa iyo qumayaduba sidaas ayay qasriga boqortooyada kaga tegeen. Boqor Rashiid iyo boqoradda noloshiisa badbaadisina waxay sanooyin tiro badan ku noolaayeen qasriga boqortooyada iyagoo faraxsan. Haddaysan dhimanna tan iyo maanta, waxaa laga yaabaa inay tan iyo maanta ku nool yihiin nolol qurux badan. Intaynu toddobaadka soo socda ku kulmayna sheekada tan ku xigta, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.